Plan B-giinu idinku waa maxay? Sidaa odhanaysaan dalka ma nabad baa kusoo xidhaysaan mise dagaal baa kusoo xidhaysaan? Teeda labaysa dee anigu ee dagaalka ila qaadaya 24-ka saacadood waxaa leedihiin Muusa dagaal qaadaya, anigana habeen walba dadkaygii baa la laynaya. Muuse ma dadkayguu laayaa oo intuu Daarood soo diro iyo Soomaalibuu dadkayga ku laaya? Maya weeye jawaabtu. Aniga ninka ii hiilinaya, ciidanka iigu hiilinaya ayaan codka siinaya. Haddaa saa u dhigtaan, haddaad doonaysaan inaanu saarkii duleedow soo deg idinkaga dhignana, bedela waxaanaa ku hadlaysaan. Marka anigu anaa ummadda ka wada horeeya, ma garatay? Laakiin dadku dee wax magaratadu way iska badan tahay runtii, baraha bulshada laga kicinayo waxa qaldan.
Wax Magarataynu u badannay, beenna maaha de waan ku taageersanay. Iminka anigu ololahan wadaa waxa weeye bal reerkii Subeer Awal la odhanayay, weliba anu xagga dumarka inaan ka maro oon reerkii mideeyo oy reerkii mid noqdaan, waayo markii intaydu mid noqoto ayaan intii kalena isku soo dari karaa. Way adag tahay iminka tiyo layga dhex shaqaysanayo oo waxaan kuri qabiil qabiil lay kala fadhiisinayo. Iminka xitaa waxaa lai soo sheegay xusbiga Wadan dhexdiisa layga soo sheegay in la doonayo, anu ma garanayo, rag reerkaa sheegtaana way ku jiraan, in Xuseen Abakor gudihiisa lasii kala fadhiisiiyo oo la yidhaahdo Jibriil Abokor maxaa kaagale, Xuseen Abakor, Cabdullahi Abakor halkaa iska mar, Cabdulla Sacadow iskaga tag, kan oo kan ka tag, sheeko noocaas iyo barnaamij noocaasay ku jiraan. Aranow de waxaa ku dhacay ragga halkaa ku jiray magaca reerka sheeganaya, maad aragtay, haddana intay magaca ayagiina sitaan haddana aan waxba ka odhan karayn. De anu garamaayo odayaasha waaweyn ee adeeradaya caayi maayo, inkaar baaba igu dhiciye. Waxa weeye annaga de suldaankaygina wuxuu naga noqday Ictisaam oo wuu niikinayaa hayn adeer.
Yaad ogeyn xalay toole warkii lasoo duubay qoladii, maxaan ku dhahdaa, ay cira u qudbadeen ciduu yihiin, maad garanaysa cidday yihiin?
Iyay haayeen.
Dee waxay ahaayeen Ya.
Shirdoon bay ahaayeen. Shirdoon bay ahaayeen.
Haa, reer
Alla hoogayo baayeyna, ma dhici kartee, ma dhici kartee.
Horta mid baan waradha, anigu mid baan idiin sheegaya horta, rud baan ma mid
Iga walla, iga walla, intaan adeeraday dhex tagaan ayaan maryaha dhigani, markaasaan odhan doonaa Cumaamada igu tuura.
Maya. Inaan maryaha dhigan, inaan maryaha dhigan mee waxaa jira.
Iga walla, iga walla, dagaal kuu cuslaaday marka.
Dee horta suga, eg siyaasadda wax fahma waniyow. Arrintan xusbigan taageeradiisa loo taageeri maayo siyaasad wanaag ama wax kale. Anigu waxaan qabaa in dalka lagu badbaadinayo, iyadoo la badbaadinayo reerkaa tolkeena lagala soo harayo iyo xusbigaa lagala soo harayo baadida iyo faqashta. Marka inaad sidaa wax u fahantaan baa fiican. Arrimuhu sidaa weeye, ma garateen? Yacni waxa weeye dee inaadan in dadkeennii uu dagaal dhexdeennii ka bilaabmo. Eeg, haddaan saarkii duleed soo degin, dee dagaal baa dhacaya, waa tan dee la iswaalayo. Marka waa lagu qasban yahay.
Waxa weeye waanu iswaalaynaa marka. Waxa weeye iswaalka cidi cid waxba kaga qaadi mayso.
Maya. Maya. Maya, maya.
Inaad
Aniga waxba laygaga qaadi maayo oo kaale binti sheekhay muxuu ugu khudbadaynaya inaad markaa ala raashidona waa bihi wasa.
Ciidanku ha jabaan.
Maya.
Waan madaxweynahan u tegey.
Maanaad iga biicaysaa markaa waayahe dee fulaay oo ciidanka dee la raashidoon jibin maayaane. Iga wala baansiin baa qabatina dee waxaa la yimaadaane.
Maya, maya, saa maaha. Horta odaygu way ku jirtaa.
Daaya deefullaahi.
Ku badnaa Cabdiraxmaan Ciro, reerku la kulmay reer Shirdoon bay ahaayeen. Reer Shirdoon waynu garanaynaa, siyaasi weyn oo saameyn leh baa ku jiray oo xisbiga Kulmiyana ahaa oo wasiirka arrimaha dibadda ahaa, Maxamed Biix Yunis, oo ragga aan aqoontooda ku ixtiraamo kow ka ah. Marka reerka laga hadlo, marka laga tago, waxa weeye berigii horeba waa joogay. Haddii uu guul keenayo, waxa weeye niyow halbeegyaan had iyo jeer idiin sheegaa waa ilaabaysaan. Waxa weeye maanta aniga ina Biixi iyo Maxamed Biixi Yoonis iyo cuqaasha reerka reer Shirdoon, reer Ahlu Sharaf weeye, reer Sacad Muuse oo qiimale weeye. Haddii maanta inta loo yimaado waa loo iman karaa, waa lala hadli karaa, si sharaf iyo milgo iyo gobonimo lebaa loo qaabilaya. Dadku waa dad tola, waa laisla hadlayaa. Laakiin waxaad ogaataan dadkii wax codka bixiyey aanu odayna u talinin, siyaasi madax bannaanna aanu u talinin. Waxa weye waa la garanayaa nimankaa halkaa fadhiya haddii ay tolweyne xunbaa meesha yaalla. Maxaa inoo haysan haddii aan inagu reerkii nahay?
Ma kursigii baanu fuulaynaa? Waa maya. Soo wasiirnimo maa waxaad la ordaysaa? Haa. Dee godob qaadan mayna adeer, dee madaxweynaha noo sharaxan. Hadalba gam. Taas waa midh. Soo dhoweynta waa qaabilaynaa, sharaabka waa u shubaynaa, waxba caayi mayno, kalsooni dara muujin mayno, qaylin mayno, saasaynu ula dhaqmaynaa. Taas waa qodob. Qodobka labaad,
Haba u khudbadeeye, way tolaayo tolaayo, halkan jooga dheera.
Khudbadda waxaa ku jirtay Waxa khudbadda waxaa ku jirtay ciidanka jabay Muuse sabab uu ahaa buu ayuu raaciyey.
Muxuu ku lahaa? Baastar baastar dhalay, halkaas anaan joogin, halkaas anaan joogin, anaan joogina 9 jeer baan indhaha iyo bidaartaba ka xagan lahaa.
Waxa weeye Ha, waxa uu kaloo dhaleeceeyey dadka afka dadka sida anshaxumada u hadla, maaga reeraha kala maaga ee anigu ee anshaxumada ku hadla aniga iga mid maaha, igumana jiraan buu yidhi. Marka arrintaa iyadaa waxa weeye inuu maanta
Sheeko ma maantu ka baxay? Ma maantu ka baxay?
Dee jawaabtu waxay noqonaysaa walaal, waxa weeye shalay markii ay lahaayeen, maalintii ku xigtay kamaad hadal, wiiggii ku xigay kamaad hadal, bishii ku xigtay kamaad hadal, sanadkii ku xigtay kamaad hadal, aakhir licibkii baad naga raaligelinaysaa ood leedahay aniga iguma jiraan. Dee adeer, KG ma nihin dee annagu carruur KG dhigata oo marba casharka dee buugga loogu feegara ma nihin.
Inaad kelmad kalaan kuu sheegaya dhegeyso. Caawana qolo kaloo reer gadiid weeyaan la yidhi, reerkeeni reer gadiid baa caawana shirkaasaa jira lagu yidhi, soo ma ogid?
Daaraddu anaa
Mid baan idiin sheegayaa horta, ani mid baan adeer idiin sheegayaa horta. Annagu wallaahi been idiin sheegi maayo. Anu dumarka Subeer Awaloo dhan iska daa, jifooyinkan yare hoos hoose, reer gadiid iyo reer Shirdoon yaha iskaga wareegaystee. Dee annagu walaal damacaabanu naqana haddaanu reer Shirdoon nahay. Hayaay, beesteenkana waanu ka daba dhoofnaa wallaahiye. Waxa weeye reeraha waxaan ku laa ma nihine. Allahu akbar. May waxa weeyi annaga dee Cali Guriya waxaa naqasaya waxa weeyi Maxamed Yunis Biixi, labadaa nin baa naqasaya horta. Anuu midna aflagaadayn maayo, labaduba waa laba nin oo adeeradaya. Waxa weeyaan Cabdiraxmaan Ciro hadduu isleeyahay inan Subeer Awala, raggu ma codeeyaan. Nin siyaasi gurigiisa intuu kasoo toosaya saacaddu sii dhacdayba. In adeer waxa wax codeeya waa hablaha weeye, waa dumarka iyo dhalinyarta. Waxaan ku kalsoonahay oo beerku iigu diiran yahay in dhalinyartayadii oo dhani Subeer Awal haddaynu nahay aynu ku jihaysanay meel keliya. Keena caada qaatahana dee reer walba caada qaata way iskaga jiraan, anugu qaan ku qaadano. Khudbadan uu reer Shirdoon la soo hor joogsanayana, reer Shirdoon khudbad waxba kagama bedeli kara Cabdiraxmaan Ciro wuxuu sameynayey intaaba waa la arkayey. Markuu isaga ninkii booligaarkiisi buurta gelayay, sow miyuuna isaga booligaarkiisi yahay? Muxuu oran waaya aniga booligaarkaygii maaha? Markii in adeer uu maad aragtay halkaa intuu ka cararay uu dowladaha inala dariska ah ee Somaliland diidayaa uu dabada u maydhayey, muxuu odhan waayey anigu dowladaha umaan tegino warka u keeni waaye? Naadeer horta ninkan Cabdiraxmaan Ciro waxaa la yidhi waranku baa la yidhi maxay kaagama fadhaali gilgilasho kaagama go'do.
Eedda hadalku wuxuu ku dhan yahay walaal, hadalku wuxuu ku dhan yahay adeer, Ilaahay baan aqbalin toobadda markay kalxamaha soo gaaraan. Bahasho markay naftu soo gaadho, kalxamaha markay soo gaadho, toobadda lama aqbalo. Waxa weeye inaad shalay marka ay waxani dee lahaayeen ee 7-daa sannadood isbuuc walba ayna aflagaadeynayeen, intaad munaasabado badan baad ka hadashayoo kumaad darinoo ima matalaanoo war dadka daayo oo war waa dad anshax xun maad odhan. Aakhir licibkii waxa kugu kalifi waynu fahmaynaayo, keji ma nihin adeer. Shirarka reerkan waa lasugu iman, qodobadaanu kaga hadlaynana waanu garan, si gobonimo lebaan qof walba u qaabilaynaa, laakiin hadal xanuujiya oo qanciya oo u qusgoyaanu ka odhanaynaa. Talabaad baan kuu sheegaya.
Mid baan xaggaa fariin uga diraya. Kolley TikTok way dhegaystaan reer wadaniye. Labadaa nin ee Cali Guray iyo Maxamed Yunis Bixi, labadiinaaba adeer waxaan idin leeyahay laba horta Cali Guray oo adoo adeer waxa tahay mujaahid baa tahay, mujaahid Cali Guray baa tahay. Anu waxaan ku odhan lahaa adeer, ceebtan iyo dhooqadan meesha taalla iskaga fogow. Odaygaa kale Maxamed Yunis Bixin waxaan odhan lahaa buugga iyo qalinkaad sidata ha ku shaqeeyaan. Adeer nin cilmi laatay, nin cilmi ku tuhmayaa tahay, ha ka shaqeeyaan. Waxa weeyi in hablihii la caayayay hablihiinu ka mid bay haayeen. Inaad diirtaan dad xitaa wax kaloo deegtaan weydaan, hablihii la caayayay anigu ka mid baan ahay, aniguna idinka imatala. Waxa weeyaan markaa naag Subeera walaahay Inanta Subeer Awale la caayo, halkaa la dhigay baana la idhigayaa. Ma ihi, maad aragta, waan ku darayaa in adeer Ramaaxna waan ku daraya. Subeer Awaloo dhan baan dhakada iskaga soo qabanaya. Waxa weeye adeer, aniga ninka icaayaya adiga har ku seexin maayo. Dhibaatada ugu weyn ee maanta Subeer Awal looga yaaban yahay haysataana wax kale maahine, suldaankii guud ee dhaqankii cumaamadda inoo siday ayaa inaadeer caada qaata inaga noqday oo inaadeer inaga noqday. Aniga waa abtigay, reerkaasay dhalay uu isagu yahay. Waxa weeye caada qaatu inaga noqday, caada qaatu noqdo, itisaam buu inagu noqday. Nin jiritaanka Somaliland.
Shirkan isagaa waday, shirkan isagaa waday.
Isagaa wada, haa. Anu waan ogahay, odaygan baa dagaal nagula jiro, waan ogahay. Waxa weeye Subeer Awalow, nin walba meel baa laga toogtaa. Halka la idinka tooganaya waa Suldaan Xasan. Suldaan Xasan ha inoo yaro fadhiyo inta buuqan iyo qayladani dhammaanayso. Hilba wada dhashiyo hayb quraynu nahay, Ilaahay baa inaga dhigay. Laakiin marka hablihiina la caayayo, dee inaadeer annaga dhulka kamaanaan soo foodhin. Annagu maanaan sharaftiini ahayn, annagu maanaan sharaftiini ahayn, annagu miyaanaan sharaftiinni ahayn? Marka lanagu lahaa dhulka yagii annagu aanu khaas u degaynay, nalagu lahaa waa Garbahaaray. Markii hablaha yaga lalahaa guursada, annagu miyaanaan sharaftiinni ahayn? Suldaan Xasanow adeer, miyaanaan sharaftaad, waad dhegaysataa TikToke, miyaanaan sharaftaadii ahayn? Miyaanaan cumaamadaa aad sidataa aanay taayadii ahayn? Miyaanay annaga ahayn waxaa garabka kuu saaran? Ma cumaamad kale cirka kaaga soo degaysaa? Nimaan intiisu karaamaynin meel ma gaadho. Adeer, annagu miyaanan annagu magacaaga iyo sharaftaada iyo karaamadaada ahayn? Inanta lacay imaanad adeeru ahayn? Miyaanad adigu mas-uul ka ahayn inta Ilaahay ka sokaysa? Marka laga tago dhaqan la yidhaahdo ee geed loo fadhiisanayo, gar lagu kala qaadanayo, miyaanad ahayn dhaqankayagii? Miyaanad ahayn odagayagii aanu cumaamada aanu daba joogsanaynay? Dee marka adeer waad saaqiday, waanad ku dhacday halkaasoo iyadaa waad dhacday. Waxaad tahay redouble baad qaadatay, Parise weyn baad tahay adeer, iskaga tag baanu ku leenahay. Subeer Awalow, Subeer Awalow, weliba hablaha Subeer Awalow, ragga halkaa iga dhig. Hablaha Subeer Awalow, ma tashanaa oo danteenna ma garanaa? Waxa la inoo caayayey ee la inoo eryanayay wax kale maaha. Dabcan waa naago waxaa tihiin 90% wax bartay. Waxaa u badan naagaha Subeer Awal wax PhD sitaa, naagaha Subeer Awal baa u badan oo heblaayihii heblaayihi heblaaye loo garanaya. Hablaheenu markay xusbiga Wadani galaan, waad arkayseen sidii la inooga caayayay hablaha. Ma fahanteen? Hablo sharaf iyo karaamo iyo cizad iyo sharaf dunida kaga soo noolaa, kagana sii nool, inta nafta ku jirtana ku noolaanaya, naag qalinkeega wax ku barataya ayaa la caayayay. Ma maantay bilaabantay? Wadani hablihii ugu horeeyay gala Subeer Awal lama caayin. Haddaba hablaha Subeer Awalow, inagu aynu tashanno, inagaa wax bedeli karnaa. Odaygan Suldaan Xasan inagaa barida dhulka ugu dhifan karnaa. Suldaan Xasan ictisaam buu noqday, ninka dabada gelinayeele. Suldaan Xasan ictisaam buu noqday adeer, ictisaam buu noqday. Tu yaroo doqonoo, tu doqonoo waxaan arkay dhinacyo waaweynoo gacmo doqonnimadii intay ka badatay dhuuxa dhigatay. Alla laa ilaaha ila la reebtay in xabad doqon lagama waayo oo TV-yada ka hadasha, oo TV-yada ka hadasha oo naa wallaahi bilaahi inta lagu fuulo dhan walba lagaa fuulo ayaa beerina wax lagu odhanaya qayla dhan waa wareey. Adigoo ku saaran tahay ayaa lagu soo dhigi, nacamta goosha ugu qorantay ayaa lagu soo dhigi. Sharaf laguma hayo saaxiib. Luuqay iigu jiraan 90-kaba. Imisaad qaadanaysaa? Imisaanu ku siinaa? Nadaa inamada Sacad Muuse alay soo diraa laygu dhahdaa luuqa inaadeer lambarkaaga na soo sii. Umaan dhalanba nambarka inaan bixiyo, uma dhalan qof ii dhow iyo qof iga sheetoona lambarka inaan siiyo. Anu marka horeba waxaan iska hay, waan digtoonahay. Ma fahanteen? Waxaan idiin sheegayaa, aniga sharaf iima taallo halka Sahre lagu caayay, halka Aamina Weris lagu caayay oo naag PhD sidata ah lagu caayay. Aniga sharafi iima taallo dee. Aniguna maxaa noqonayaa marka? Dee dhilo dhilada ugu weyn baan noqonaya, absolutely oo wallaahiya. Markaa Subeer Awalow, dee malaha waa laydin taagayey. Heestii baa idiin daaran, waa lay taagay yah.
Eed baa war waxaan ku yidhi, ninkii Ramaax waxii sheekh kaga dhacay maad ogeyd?
Alla walee iyo bile iyo tole wareedhe, Ciise Muuse mooye hadday cidi noolaato. Alla reerkaa jeceliya waa wada ficil miidhan. Niyo waa rag garanay. Niyo hedhe maxaa masacad musantalo ku ruqaansadee dhulka jiida. In yar baan isku hayaa inaan ruqaansadee.
Baa ku ruqaansanay.
Walee iyo bile caawa inaan ku ruqaansado dhulka jiida Sacad Muuse in yar baanu jiraa.
Wallaahi habeenkaa baasan ka dhashaan ayaan u aamusayaay insaan dhulka ugu masaxin yar baan iska hayaa. Waxa weeyaan waan idinkaa xoolihiina iyo jeebkiinaba lagu jiraa. Suuqiinni baad arkayseen sida loo baabiinayey. Waar Berbera oo maanta dunidii oo dhan isku haysato, Ilaahay idinka idin dejiyey ayaa saa la iskugu haystaa. Waar Wajaale oo halkay magaalaba isku timada iigadna maanta timiday ayaa laydinku haysto, laydin lahaa la weeciyo hawdka, ha la geeyo hawdka. Haa, Ilaahow ilmaysiin ninna ma doono aadoo weyn dad aan waxba qabsanin baa doonay.
Haa, war waa ka Telefoonka waa ka maqnaaya, air power baa timid iyo
Ninkaani waa ruqaansanayaaye.
Haa.
Habeenkii baa doonatay dee.
Mayaha hafeen maan doonane, waxaa la sheegayaa jiidii halkii saliinta in dhaqdhaqaaca ka jira la sheegayaa qolooyinkii
Waa ilaa xalayba way jirtay arrinta iyada ah, waxa weeye waa bifleen un weeyaan, laakiin waa bilowga dagaalka weeyaan.
Maya. Ilaa edhiid maydii waxay hayeen horta air power baa ku socon lahaan markaasaan qaadan doona sii daa.
Haa, waxa weeye xusbiga Wadani waa ninkii shalay toole markii dadkeena la leynayey Cabdiraxmaan Ciro, waa ninkii diyaaradaha soo iibinayey ay Soomaali kicin kari weyday South Africaanka loo keenay. Waa ninkii shalay hubkii laynagu gumaadayey Ruushka ka soo gurayey. Waa ninkii shalay alla tolaayo tolaay. Ma maanta ayuu Sacad Muuse jifa jifa ugu tegayaa? Puh caleyk Sacad Muuse, naclatullaahi calaykum of.
Ah, kada kada.
Ilaahay baan ku dhaartay, war iga galmiidka, iga galmiidka, ila ilmo Nebi Khadar maaha Sacad Muuse aabahooda soo habeen iyo maalin baa la caayay diiri laayin. Markaasaa inta loo tago weliba ha alla ilaahu halkaa muu joogo bulletman muu halkaa joogo Cabdiraxmaan Afcaanyo laba erey buu soo sheegi lahaa. Haa, kaayaga adagna annagaa cunna. Nacam wallaahi bilaa Ciise Muuse waan idiin qaray ilmaadeerayaal. Waxaa weeyi Sacad Muuse de maxaaban cidba kala hadli kii aanu shalay codka ugu badan siinay ee ooyaya lahaa maba moodayn 100 iyo ka takiya intaas inaan ka helayo codka intaa leg baa maanta nagu soo kala qabto nacaayaya. Inama yar ilmaadeernahay baan kuri waana ugu ridina Barkhad Batuun. Markaasay igu dhahdeen waayo waxaan ku waraa ugu ridina ninku masiiba masiiba u eegiye qarankan dab buu qabadsiinaya ugu ridina. Maya, waa ninka keli waar aabihiin iyo ninka keli. Saddex markaan u diideen lacag siiyey ayay intii kale iga baxsadeen aabood wasooy. Markay igu nagu soo ridnay gud baan ku horyaday. Waxa weeye anu Cabdikariin Cabdi Axmed Cabdikariin Axmed Moogaa nagu riday, maayar Qiiro ayaa nagu riday oon codkayga siiyey, ka kale qof kalaa siiyey oo markaa igu qaali ahaa. Waxa weeye ilma adeerayaal, idinkaa la idiin socdaa sidii bal imika iska daa, yani à tel point cilka la inii qabo Soomaali oo dhan baa idinku tashanaysa. Habarawa habarawa.
Soltelkaad ugu hiilisay miya?
Habarawa.
Waxaan ku weydiiyey Bawre, soltelkaad ugu hiilisay soomaa Cabdikariim?
Ya? Maybe Solteeka waan ku kacsanaayo wadooyinkuu dhisi waayey Solteekade.
Wuu ku dhegeysanaya caawa hadda way ku soco.
Isagee u taallaa haye isaga wuu dhisi waayey wadooyinkii, wuu dhisi waayey wadooyinkii inaadeer. Markuu dhisi waayey ayaan aniguna maad aragtay intaan cadhadii qaaday wadada laga soo galo labada dhinacba way jajabnay. Meeshu waa caasimade ma na lagu caayana lagu dhaha caasi magaaladiina labada magaalo leh labada wada leh cadhaabana qabatee saasaan ugu riday Cabdikariin Axmed Moogaha. De wala waa kii suuroonayey ee lahaa waan dhisaya, waan duulinaya, waan joojinaya, iska suuraha nagu waday. Suurihii baana qaaday te ma dadkaanu ka duwanayn oon ugu ridnay. Waxa weeye Subeera walow amba diida amba ilmaadeerayaal doona, idinkaa la idiin socdaa. Kursiga la fuulayo xoolihiina loo socdaa, bayac mushtarkiina ma arkaysaa odayaasha idiin bayac mushtarkii, hadday batrool tahay, hadday shidaal tahay, hadday tahay raashiniya, hadday tahay dhar iyo hadday tahay maad aragtay meel walba raggiinaasaa loo socda. La doonaya tuumbada inta loo daadsado ragaan weligood shaqaysan ay tuumbada intaas ka idhaahdaan. Haddaad diyaar u tihiin idinkoo nolol xoolihiina in la qaato, ilmaadeerayaal waa si wanaagsanee sacabka tuma. Tolkay waxaan leeyahay war nin walbaaba waxaa la yidhi ninku xigaba dhinacaagaa kaa xiga. Nin walbaaba aab waa ninkiisa. Reerka way isa soo mideeyeen 7 sano, idinka idiin midoobayeen 7 sano in idinka inta idin aflagaadeeyaan oo idin caayaan xabad inta idiin soo qaataan idinkuna waan idin dilayna iyagoo aan weligood aan idin dilin. Idinkaa la idiin socdaa. Subeera walow gacmaha isqabsada.
Gacmaha isqabsada, taasaad ku guulaysanaysaan. Inta soo hadhay Somalilaanta kale inagoo codka magan baynu uganay. Ninka inaga weecda isagu shilinkiisa eegtee bariiska bislaysanaya, inagoo dastuurkaaba qorayaba inuu qof walbaaba ciduu doonaya raacayo, laakiin ceeb la'aan tolkaa waa inaad cadkiisa u goysaa. Beri toola seed nin ula kaftamaysaan. Marka maanta inta habliina laydinku dulcaayo, dee shalayba raalaadkeedu hablaha kugu dulcaayaya, maanta halkeed u damqataa la odhanaya. Tion xil lahaynin baa lagugu dulcaayaya. Haddii xil la qabto lama qabanayo. Anu waan ogahay, anu wax badan baan ogay, mogtay xil lama qabanayo, waan ogahay say wuxu bedelmayaane. Waxa weeye soo lagu odhan maayo xoog iyo xiniin baan ku fuulo, weligii baan ku gumaysanayay. Ha wareedha, dhoohanidine, dhoohanidine, ilmaadareen aamuskana TikTok ka aamusantii baad arkaysi waxay samaynayaan. Bal ka waran kuwaas? Wallaahi bilaahi subxaana walow meel dheer baa laydinka raadin doonaa, meel dheer. Xusbigana dabada wuxuu ku wataa Mareexaan iyo wuxuu dabada ku wataa qoladii maamulka Talyaaniga oo wallaahiya oo duniya oo dhan waxaad moodaa inay Subeer Awal wax ka xadeen. Iminka markay aad joogto ay ku odhanayaan, "Adigu soo Habar Awal baa tahay?" Ma Habar Awal baane. Markaa maxaan sameeyey? Haa, waxaa tahay dadka Soomaaliya ka dhismila. Soomaaliya halkee la yidhahdaa? Anaa tagooda naclaya Soomaaliya ku yalle. Ka waxa weeye idinkaa la waxa ninka loo jeeda wax iskaabina iskaro, idinkaa la idiin socdaa. Subeer Awalow, gacmaha isqabsada. Weliba anu waxaan la hadlayaa khaasatan hablaha, dumarka, ta hooyada ah, ta dhalinyarta ah, ta ciyaala iskuulka ah, inanka dhalinyarta. Odayaashii way waasheen, odayaasheenni ictisaam bay noqdeen. Wuu! Jaad baa la tegay beri horeba, gelin horu jaadku la tegay. Saad garateen maa? Dhalinyartu gacmaha isqabsato. Inagaa codayna, inagaa wax bedelna, inagaa kaarka sidana, kuyuu baynu galnaa, waxaynu bixina qaadanaa kaarka codbixinta, inagaa codayna. Inagu aynu tusno Subeer Awal inuu waxna bedelo, waxna dilo. Dunidana taariikh baa taa dhiganta eh horataad ku lahaydeen ee weyn teedii maantana dhaliya. Haddii kale wallaahi oo bilaahi inaan idin laydinka guursanayn oo laydin caayi doono, kabaha la iskaga kin masiixi doono. Waar hablihiina ha guur tirina. Subeer Awalow, dumarkiina ha guur tirina. Rag baa dumarkoogii guur beeleene, ha guur tirina dumarkiina. Ceeb baa socota aan yarayn. Waxa la idinla maagan yahay haa jabse waa ka dambeeyay, waxaan kula maaganahay baanad ogeynti weeye. Ilmaadeerayaal, idinkaa la idiin socda, xoolihiin iyo jeebkiin iyo naftaa yara idinku jirta ayaa loo socdaaye. Inagoon wada qani ahaynba ayaa lagu odhanaya xoolihii Habara walbaa qatay, Habara waliyo xoola ka qaateen. Dowladda cid wax siisaa waatay, annagaa wax ku darnee. Dowladdan annaga nalagu tuumayo, annagaa wax nalaga qaadaa. Hawadii waa la soo celinayay, annaga mooyane cid wax ka bixisay miya jirtaa? Waa maya. Annagaa soo celinay hawadii Somaliland. Yaa nala sheeganaya maanta? Yaa odhanaya annagaa kharashka idinla bixinay? Shalay horeyse annagay ahayd wixii dastuur iyo madaragtay lacag iyo wax walba istuldhigaynay annagay ahayd. Haddana maanta fakfakdaasaa lahayayo, annagoo ilmo libaaxso ku toobtayo waanu duulnaa awliyada duusha kuwa fadhiya. Ilmaadeerayaal, faankan aynu reebno. Inaguma faanno, laakiin maalinta ficil noqoto aynu reebno faankan, aynu reebno. Inamada la iibsaday waa laydin.